Shaydaanka inaga ayaa u sahlnay marka aynu toosayno inuu inagu qanciyo sababaha ugu liita oo ah hurdo kugu filan ma aadan helin ee iska seexo hadda. Tusaale, 6 saacadood oo ka horreeya salaadda subax ayaad seexatay, haddana mar kale ayaad seexatay 2 saacadood. Cudurdaarrada uu kuu hal-abuurayo shaydaanku isku mid miyaa? Xikmadda Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala waxaa ka mid ah salaadda subax inuu ka dhigay hannaan nololeed dhammaystiran iyo xarun tamareed oo aad ka helayso awoodda iyo firfircoonida aad ku balaysimayso maalinkaaga. Waqtiga salaadda subax kaliya ma aha astaan aad soo marayso marka aad ka toosto hurdada, laakiin waa waqti go'an oo u baahan in la kaco xilligiisa. Haddii aanad sidaa falinna waa uu ku dhaafayaa. Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala waxa uu doonayaa salaadda subax inay noqoto halbeegga nolosheenna. Qof kasta oo raaca tilmaamaha iyo talooyinka Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala, Muslimba yaanu ahaane, waa hubaal guushu iyo gargaarku inay yihiin garabkiisa. Waayo, jidkan waa sunne Ilaahiya oo sugan. Xaaladdayda ayaan u fiirsaday, naftayda ayaan u kuur galay, mana soo helin wax ka mudan oo ka qiimo badan salaadan ay ka soo qayb galayso malaa'igtu. Salaadan aan ku noqonayno qof ku jira maganta Ilaahay laga bilaabo waaberiga. Laba ragcadood ee ka horreeya salaadda subax waxa ay ka wanaag badan yihiin ifka iyo waxa koryaalla oo dhan. Dhanka kale, waqtigani waa fursad aan ku hirgelin karo qorshayaashayda adduun iyo kuwa aakhiraba. Salaadda subax ayaa sabab iigu noqonaysa inaan ku noolaado nolosha aan xaqa u leeyahay. Ii sheeg arrimaha muhiimka ah ee aad qabato wixii ka dambeeya 10-ka habeenimo. Dadka badankooda waqtiga habeenkii ma sameeyaan waxyaabo ay dani ugu jirto marka laga reebo kuwa shaqeeya. Haddii ay jiraan arrimo muhiim ah oo ay qabtaan habeenkiina, waaberiga ayay u beddelan karaan. Dad badan ayaa ka cabanaya inaanay haysan waqti ku filan oo ay ku qabsadaan arrimaha muhiimka ah ee ay jecel yihiin. Dadkan waxa aan kula talinayaa inay toosaan subaxa hore, qabsadaanna shaqooyinkooda. Waxaa ii muuqda in badan oo ka mid ah dadka in aanay diyaar u ahayn ku bilaabista maalinkooda salaadda subax. Waxa ay jecel yihiin inay si wacan u seexdaan waqtiga subaxa. Sidoo kale, waxaa dhacda waqtiga salaadda subax inuu soo xasuusiyo xusuuso hore oo aan wanwanaagsaneyn, sida waqti ay imtixaan galeen ama safar baxeen, iyo xaaladihii welwelka iyo walaaca lahaa ee ku larnaa. Duulkani badanaa xiriir ayay ka dhexaysiiyaan xasuusahan silan iyo waqtiga salaadda subax. Mar kale diyaar uma aha inay huraan 2 ama 3 saacadood oo habeenkii ah si ay ugu kacaan salaadda subax iyo guulaha kale ee xiga. Qorshayaal ma leedahay? Waa suurtagal meertada noloshu inay kaa dhigtay qof mashquulsan oo bilaa han iyo himilo ah, kaas oo aan samaysan qorshayaal nololeed. Waxaa dhici karta inaad u malaysay inaanad xaq u lahayn horumar iyo horu socod toona. Sidoo kale, waxaa maangal ah inay jiraan qorshayaal aad qoratay muddo laga joogo dhowr sano, laakiin aad ku koobsatay inaad isha mariso ammintii aad xasuusato. Naftaada ma awoodday inay qaybto Qur'aanka Kariimka ah? Ma niyeysatay inaad samaysato wardi maalinle ah? Ma qorshaysatay inaad hesho shahaadadaada labaad iyo saddexaad? Ma danaynaysaa inaad barato af cusub? Ma doonaysaa inaad si joogto ah u samayso jimicsi? Gabar yahay, isbeddel la taaban karaa ma ku yimid jidhkaaga laga bilaabo ammintii aad aqal gashay? Guriga ma kuu raacsan yihiin dhiganayaal aad iibsatay, laakiin aanad akhriyin? Ma jeceshahay inaad bilowdo shaqo kuu gaar ah? Ma jeceshahay inaad noqoto qoraa? Ma doonaysaa waqti kugu filan inaad la qaadato qoyskaaga? Salaadda subax, salaadan mucjisada ah ee aad dayacaysay sannadaha badan oo aad si wanaagsan u ilaaliso, ayaa kuu sahlaysa ka dhabaynta qorshayaashaada nololeed oo dhan. Waxa aan ogahay waqtiga ka dambeeya salaadda subax inay ku jiraan saacado ama 2 saacadood oo aad wax badan ku qabsan karto. Ilaah idankii, waqtigaa kooban haddii aad u qorshayso daahirinta naftaada iyo qabashada shaqo waxtar kuu leh, waa hubaal inaad hore u socon. Waqtiga waaberiga. Lama soo helayo ammin kale oo u dhiganta. Aqoonyahannada ku takhasusay cilmi-nafsiga kuwa aan ahayn Muslimiintu waxa ay ugu yeedhaan saacadaha sixirka (magic hour). Haddii aad doonto inaad ku beddelato saacad kale, waa wax aan dhacayn, maxaa yeelay waqtigani waa mid barakaysan oo ay ku dhacday ducadii Suubbanuhu markii uu lahaa: Ilaahayow ummadayda u barakee kallahaheeda. Cilmi baaris lagu sameeyay madaxda fulinta 10-ka shirkadood ee ugu dheefta iyo dhaqaalaha badan caalamkan, waxaa lagu ogaaday inuu jiro dhufsane yar oo ka dhexeeya oo ah inay kacaan waqtiga u dhexeeya 3-da ilaa 5-ta subaxnimo. Dhanka kale, waxa aan akhriyay sooyaalka rag badan oo hantidooda lagu qiyaasayo malaayiin dollar, waxa aanan soo ogaaday jarmaadku inuu yahay astaan ka wada dhaxaysa xataa marka ay gaadhaan da'da 70-ka. Waaberigu waa saacad deggan oo ay hurdaan dadka intooda badan.
Waqtigan aad xushay naftaada, qofna kaa soo dhexgeli maayo, kula soo xiriiri maayo, sidoo kalena qofna kaa codsan maayo kulan. Sidaa aawadeed, haddii aad go'aansato inaad wax qabsato saacaddan, waa hubaal inaad u qabsan hannaanka ugu habboon, dibna aanay waxba kaaga dhacayn. Ka faa'iidayso waaberiga oo ku soo biir kooxdan kooban ee xulka ah, kuwaas oo hawlahooda qabsada inta ay dadka kale hurdaan. Inaad hor istaagto Allaha Awoodda Badan adiga oo tukanaya laba rakcadood ee ka horreeya salaadda subax, iyo inaad dareento hadalka Nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ee ah: Labada rakcadood ee ka horreeya subaxu waxa ay ka wanaag badan yihiin dunida iyo waxa ku dhex sugan oo dhan. Ma jiro dareen loo dhigo iyo wax lagu doorsado toona. Maamuuska ku buuxinaya marka aad hortaagan tahay Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa, adiga oo rumaysan subaxa inay ka soo qaybgalayso malaa'igtu, iyo inaad ka mid noqonayso kuwa loo fidiyay magangelyada Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa, ma wax lagu doorsadaa jira? Waaberiga, Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa waxa uu i soloonsiiyay inaan qaybo suurado badan oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah. Subax kasta 10 daqiiqo ayaan u qorsheeyay qaybista saddex ama laba aayadood iyo akhrinta tafsiirkooda. 10 daqiiqo waxa ay kuu suura gelinayaan inaad ka qaybto tiro ka mid ah suuradaha Qur'aanka muddo ka yar bil. Waqtigan waxa aad qaybi kartaa suuradaha Racdi, Ibraahim, Xaj, Nuur, Furqaan iyo suurado dhowr ah oo uu ku jiro jusaska Camma iyo Tabaarak. Maskaxdaada marna ma ku soo dhacday inaad ka mid noqoto dadka xifdisan Qur'aanka Kariimka ah? Qur'aanku waa xigtada iyo xulka Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa. 10 daqiiqo oo aad maalin kasta qorsheyso qaybista Qur'aanka Kariimku waxa ay kuu suura gelinayaan inaad ku dhammayso muddo 5 sano ah. 5 sano kadib waxa aad ka mid noqonaysaa kuwa qaybsan hadalka Ilaahay ee ma garanaysaa sharaf iyo maamuus ka weyn oo lagu beddesho? Waayihii hore welwel iyo walaac ayaa i saaqi jiray ammin kasta oo uu sannad tago, mid kalena soo galo aniga oo weli halkii taagan. Laakiin markii aan samaystay yoolkan qaybista saddex aayadood waagii baryaba, farxad iyo raynrayn ayaa i buuxisa maalin kasta oo i dhaafa, waayo waxa aan aad ugu sii dhowaanayaa kitaabka Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa. Xitaa haddii aan dhinto aniga oo aan weli wada qaybin, niyaddayda san ayaan ku helayaa ajar iyo abaal dhammaystiran, waayo Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa waa deeq badane. Akhrintayda Qur'aanku kuma koobnayn subaxa Ramadaanta, laakiin waxa ay ahayd dhaqan aan joogteeyo. Subax kasta 10 daqiiqo ayaan dhagaysan jiray sheekh ka mid ah culimada ku caan baxay akhrinta Qur'aanka, aniga oo fiirinaya kitaabka, lana akhriyaya. Hannaankani waa mid aad u dheef badan, sababtoo ah waxa uu kordhiyaa fahanka iyo dhuuxidda macnaha Qur'aanka xilliga la akhriyayo. 10 daqiiqo waxa aad ku akhrin kartaa juz barkii. Muhiim ma aha inta aad akhriday ee waxa muhiim ah inta aad dhuuxday ama dhugatay macnaha Qur'aanka. Fadlan ha ku mashquulin tirada aayadaha ee tixgeli tayada akhrintaada. Shakhsiyan waxa aan garanayaa sheekh bilaabay akhrinta Qur'aanka Kariimka bil Ramadaan, kaas oo waday ilaa laga gaaray Ramadaantii xigtay. Waxa uu ahaa mid Qur'aanka u akhriya hannaan deggan, aayad kastaana waa uu dul istaagi jiray. Kuma dadaali jirin akhrinta tafsiirka aayadaha oo keliya ee waxa uu raadin jiray sababaha ay u soo degeen. Waxa kale oo uu isweydiin jiray aayaddani ma waxa ay ku xigtaa aayaddan kale? Sidaa ayuuna ku wadi jiray. Qof ahaan waan tijaabiyay hannaankan, noloshayda wax weyn ayuu ka beddelay. Waxa aan qoray dhigane yare aan ku dhuuxayo macnaha 10 aayadood oo keliya, kaas oo aan u bixiyay magaca Aayado Beddeli Doona Noloshaada. Sannado badan oo aan akhriyin buugaag kadib, waqtiga waaberiga waxa uu ii noqday mid aan sannad kasta akhriyo ku dhawaad 40 dhigane. Subax walba waxa aan akhris samayn jiray saacad keliya oo aan u qaybiyay laba isle'eg, qayb kastana buug ayaan qayb ka akhrin jiray. Waxa aan si wanaagsan u bartay laamo badan oo ka mid ah aqoonta, kuwaas oo aan hore waxba iiga baxsanayn. Cilmi baaris la sameeyay ayaa xusaya, maalin kasta hal saac inaad akhris samaysaa sannadkii waxa ay u dhigantaa adiga oo qaatay shahaadada PhD-da. Waayo waxaa jira dhiganayaal aan ka badnayn 200 oo bog, laakiin qoraayadu ay ku ururiyeen waayo-aragnimooyinkooda 50 sano iyo dheeraad. Ka soo qaad adiga oo la sheekaysanaya Sheekh Maxamed Mutawalli Shacraawi Allaha u naxariistee, oo kugu habaya khawaadirtiisii amakaagga ahayd ee khusaysay noloshaada. Ka waran adiga oo la shaahaynaya Dr. Mustafe Maxamuud Allaha u naxariistee, oo kuu soo tebinaya murtidiisii isugu jira waayo-aragnimada iyo cilmi baarista ee uu ururinayay 50-ka sano. Sawiro adiga oo waraysanaya Richard Branson, aasaasaha shirkadda Virgin, oo ku baraya hannaankii uu ugu guulaystay samaynta in ka badan 400 oo shirkadood, kuwaas oo dhammaantood wada hanqaaday.
Richard Branson shirkadihiisa kuma bilaabin hanti buuran oo la sheegi karo. Buuggu waa daaqad laga daalacdo daafaha dunida. Waaberiga hore ayuu ka dhashay dhiganahan ku horyaala. Waxa aan filayaa dhiganahani ma soo baxeen haddii aanan kici lahayn waaberiga, waqti aan ku qorana uma heleen. Waaberiga lama qorin buuggayga oo keliya, laakiin waxa jira malaayiin kale oo la qoray wakhtigan. Waaberiga waxa jira jawi deggan oo uu qurxooneeyo codadka shimbiraha ee kala jaadka ah, kuwaas oo u jarmaadaya raadinta nolol maalmeedkooda. Xilligii aan horay u kacayay ma ahayn qof uu waqtigu geliyay tartan aan dhammaad lahayn ilaa uu hilmaamay noloshiisa oo dhan. Kuwa fadhiya xafiisyada, kuwa la ildaran nolol maalmeedkooda ilaa uu kordhay miisaankooda, iyo kuwa ay dhalan-rogantay noloshoodu, ma haystaan fursad aan ahayn waaberiga. Subax kasta 20 daqiiqo oo aad samayso jimicsi ayaa beddelaya noloshaada naf ahaan iyo jidh ahaanba. Hadda waa jimicsi walba sida socodka, orodka, xamaalka iyo kaxaynta baaskiilka. Dooro jimicsi ku habboon naftaada, hana yeelin marmarsiyaha naftaada. Samee xalal aan jirin, waayo ma jiro wax ka mudan caafimaadkaagu. Jimicsi ku samee gurigaaga gudihiisa iyo dibaddiisaba. Samaynta jimicsiga waxa uu kordhiyaa dareenka farxadda iyo raynraynta. Sidoo kalena waxa uu kugu kaalmaynayaa ka adkaanta dhaqan xumada, waayo jidhku waxa uu soo daayaa maadada endorphin-ta, taas oo ku siinaysa xasillooni iyo deganaan, sidoo kale kaa yaraynaysa murugada iyo isku buuqa.